I'm not lying to you. Let me make a very sad statement. If we are not careful, if we are not careful, children coming after us, you, not us, me, I'm old. Children coming after you. See you, your youth. Huh? The children you'll give birth to will not be Christians, leave alone Seventh-day Adventists. They will be what? Muslims. I'm repeating. If we are not careful, we are losing our children to Islam. Because we have a communion, yes, but a communion that has no action in it. You can't grow seated, warming benches, doing nothing. You can't. Get out of your house. Go visit a sick one in hospital. On Sabbath, you heard them announce, Sister so-and-so is sick. Don't wait until you know them in person. Until when your friends is when you visit. Get out. Go buy some 2 apples. Go visit her. Say, I am Sister Mokoro. I know we don't know each other, but we worship both of us in Eden Springs. I've just come that we pray together. Together. Heavens records that act with a terrible exactness. You visited with a sick one. Don't wait for women's ministries to organize. Why would a group plan for your spiritual growth? Why?
Islaantan arkaysaan waa baadireed weyn oo u dhalatay dalka Kenya. Waxay ka cabanaysaa oo ay sheegaysaa jiilka dambe ee soo socda iyaga bedeli doono inay gebi ahaanba ay qaadan doonaan diinta Islaamka kadib markay arkeen xawliga ay ku socoto diinta Islaamka. Caalamka maanta wuxuu ogaaday inay tahay diinta xaqa ah ee qof kastana nafsadiisa adduun iyo aakhira intaba badbaadin karta. Reer Yurub iyo reer galbeed oo dhan baan dhehe waxay ka cabanayaan maanta in diinta Islaamku ay tahay midda ugu fiditaanka badan oo dadkina ay wada qaadanayaan, yar iyo weynba maanta ay ku qanceen diinta inay qaadanayaan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iska leh in Islaamku maanta uu meel dheer uu gaaray uuna gaarayo. Iyadoon ognahay dhibaato badan in Islaamka inuu haysto, haddana waxaa arkaysaa dunidii kale oo dhan inay leeyihiin Islaam baa nala wareegay. Haddii aad ogeedeen dowladaha reer galbeedka ee Maraykanka iyo nimanka reer Yurub inay si weyn uga cabanayeen waayadii ugu dambeysay Islaamka kusii badanayo, dadkii diinta Kristan ka haystay iyo diimihii kaleba inay si toosa mar walba ay u qaadanayaan diinta Islaamka kadib markay ogaadeen diinta xaqa ah ee adduunka lagu maamuli karo, cadaaladna ah, laguna soo maamulay inay tan tahay. Markay ogaadeen yaa waxay bilaabeen inay muslimaan. Wax badan oo diinta Islaamka ku saabsan inaysan arkin bay u badan tahay. Shay wax yar baan soo qaadan oo ka mid ah cadaaladdii ama cadaaladdii ay sameeyeen muslimiinta. Goor waan ka hadli doonaa, hamoodin inaan ka tegay oo usoo laaban rabaa, araar yar baan gelaya. Xilligii dowladda Islaamka ee mataqaana ay sare u kaceysay oo Cuthmaan bin Cafaan uu joogay, Camar bin Caas yaa wuxuu qabsaday Masar. Marka meel saxaray muddo ay degnaayeen yaa teendho weyn oo aada u qurux badan yuu ka taagay. Teendhadaasu marka yuu ka maamulayay, saldhig u ahayd oo ciidanka taliski yuu ahaa. Intii meesha ay joogeen yaa shimbir baa buul ka dhisatay. Kutubta taarikhda dib u fiiriya, way ku qoran tahay. Markay guurayeen wuxuu arkay marka shimbirta buulka ku samaysatay meesha. Wuxuu yidhi suurtagal ma aha inaan teendhadeeda qaato, shimbirtan aan ka burburiyo buulka ee hadda shaqadii soo bilowday, dhici karta inay carruur ugu jiraan meeshan iyada. Wuu oga tegay teendhada qaaligaheed. Waagi dambe dadkii reer miyigii ee gaaladaha meesha joogay way yaabeen, waxay dhahan war waase Islaamka cadaaladiisu heer waxay maraysaa xitaa shimbiraha cadaalad loo sameeyo. Gabadhan aan usoo laabta waxay u dhalatay dalka Kenya, waa baadiriyad weyn oo dalka Kenya aada looga yaqaano wey. Waxay tidhi innaga iska daaya carruurteenna, Islaam bay noqonayaan. 2030-ka wixii ka dambeeyana dalka Kenya waxaa xukumi doona Islaam baa xukumi doono, Islaam yaa xukumi doono. Cabashada ay gabadha soo jeedinaysana wax iyada keliyeed ku kooban ma ahane, baadiriyiinta oo dhan dunida meel ay joogaanba yaa saa mataqan u wada qaylinaya. Maxaa dee hadda social mediahii yaa wax kasta yaala, qof kastoo u baahan marka ama shaki galo muxuu sameynayaa? Baaritaan yar oo social mediaha amuu raadinayaa, dhag waxaa usoo bixi markiiba diinta Islaamka inay tahay midda toosan ee xaqa ah ee qof haddii uu qaato uu ku badbaadayo adduun iyo aakhira intaba. Arrintan hadda ay saanta sheegaysa ee Islaamka nala wareegaya ay leedahay Khandaq, qaswatu Khandaq ee suurat Alaxzaab lagu sheegay, markii gaashaanbuurtii gaala soo bahaysteen yaa waxaa dhacday waa kii saxaabadii radiallahu canhum uu suban hogaamiy sal slam uu ku soo aaday dhagax weyn iyagoo aada u gaajaysan, yaa dhulkii khandaqii iyo qodayeen, yaa dhagax weyn kusoo aaday, way jebin waayeen. Nabigaa marka ku dhuftay dhowr meel marka igu sheegay Ciraaq iyo saldanooyin waaweyn oo xilligaas joogay in la furan doono. Marka munaafiqiintii markay maqleen arrintii way yaabeen, way qosqosleen, waxay dhaheen annagana hadda meeshan baan god qodaynaa oo niman mataqana gaashaanbuur ah oo doonaya inay saxaabada iyo nabiga inay cagta mariyaan yaan ka cabsanaynaa. Isagana wuxuu noogu sheekeynayaa waxaan qabsan doonaa Furus iyo Ruum iyo Furus baan qabsan doonaa yuu noogu sheekeynayaa. Suurtagal mataqaanaa ma aha ma tahay dood noocaas ayay ka keeneen. Marka wuxuu Ilaahay idmay, wuxuu Ilaahay suurto geliyey muddo yar oo xitaa 20 sano aanan gaaraynin in nimankii awoodda intaa leeg isbidayey inay soo galaan gacanta dowladda Islaamka oo Islaamka uu gaaro, oo haddana ay noqdaan dadkii ugu adkaa oo lala diriro, oo haddana ay noqdaan dadkii ugu fiicnaa oo Islaamka soo galo. Markay soo galeenna dad badan oo diinta wax taray baa ka soo baxay markii dambe. Markay qofka halkaa joogay markaas wuxuu fiirinayay oo islahaa war idinkaaba maanta ku jira go'doon oo Carab oo dhan iyo Yuhuud iyo wax alli wix meeshan joogay, Majuusi iyo gaal oo dhan ba isku soo bixistay, cagta idin marin doono oo meela ku noolaataan iyo meela ku baxdaan baad la'dihiin. Maxamed wuxuu idinku sheekeynayaa Furus iyo Ruum oo dowladda xilliga u waaweynaa ah ayaad qabsan doontaan, say ku dhici kartaa? Marka waxay ka mid ahayd waxyaabihii mucjizaadka hordhaca ahaa ee nabiga la tusiyey ka mid tahay. Shay kasta uu noo sheegayna sidii uu noogu sheegay bay u dhacday. Hadda xilligan la taagan yahay waxyaabo badan oo xilligaa la sheegay baa hadda dhacayo, hadda dhacayo oo dunidu intay hadda shaybaar intay samayso wax baaraan ay soo ogaanayaan. Carab dajaal meel ha ku sheegaan, waxa artay cirbixiyeen, waxa artay baaki la dirayo, hal meel dajaal ha ku sheegaan. Annaga waxaa noola sheegay diinta, dad soo arkay matana way jiraan, iyaga matana ma hayaan. Juuja Majuuj car ha soo qabtaan, ha sheegaan, way nool yihiin, way joogaan. Marka teknolojiyadda la gaaray, heerka la gaaray la sheegayo, waxaa ka sarreysa heerka Islaamka uu gaaray oo horay waxayna loogu sheegay. Marka islaantan cabashadaas ay soo gudbisay oo aada u cabanaysay leedahay jiilka dambe oo u dhamaatay.